Kulanti wanaagsan khiyaartana daawataay meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyo gaara oo aan ku eegi doono tartanka golayaasha deegaanka oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo xisbiyada iyo ururada usoo baxaya ay ku loolamayaan. Waxaana toddobaadkan aan ku eegi doonaa mid kamid a musharaxiinta magaalada Hargeysa uga tartamaya urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ururkaas kamid yahay ururada u tartamaya inay usoo baxaan saddexda xisbi qaran. Waxaana marti noogu ah stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa Cabdi Siciid Cawaale, ina uu Siciid loo yaqaano, oo ka tartamaya xisbi Wadani. Haddaba Cabdi Siciid Cawaale ina uu Siciid, waxaad nooga warantaa waxbarashadaada adigoo u tartamaya xisbigan degmada Hargeysa uga tartamaya golayaasha deegaanka.
Heerkayga waxbarasho marka laga yimaado primarygaygii, waxaan ka baxay 74, 75 dugsigii First July la odhan jiray ee iminka loo yaqaano Jaamacadda Hargeysa. Dabeedna waxaan u dhoofay, markii aanu Xalano kasoo baxnay, waxaan u dhoofay Sacuudi Arabia, halkaasoo dabeedna manaasib badan oo idaariya aan ka qabtay oo aan uga shaqeeyey in badan, adigu muddo dhowr iyo toban sannadood, 17 sannadood. Dabeedna waxaan u dhoofay dalka Canada. Canada markii aan tegey waxaan galay college la yidhaahdo Humber College. Halkaa waxaan ka qaatay business and administration iyo sanadkii hore adigu aan qaatay IT, laakiin shahaadeedii waxay ahayd business administration.
Siyaasadda ma hadda kugu horeysa inaad soo gashid oo?
Maya, dee waktiga aan kuu sheegay waa wakti fog. Siyaasaddu waxa madina waxa weeyaan dee tan qofku inuu practice gareeyo dee amba wasiir wax kaas malaa halkaas malaa siyaasaddu yaqaan, laakiin siyaasadda waqtiga aanu joognay Khaliijka dee waanu practice garaynayna oo dee waxaan aada iyo aada uga soo shaqeeyey Sacuudi Arabia, idaaradihii dee xisbigii gobonimo doonka ee SNM loo odhan jiray.
Ka waran ururadan, ma ururka Wadani baa kugu horeeya inaad maanta iska soo sharaxdo mise ururo kale aad ka tirsanaan jirtay xisbiga?
Maya, urur hore iga horreeyey oon wax ka sameeyey sida xaqiiqda ah oo Wadani weeye. Dabeedna waxaan markii dambe soo joint garay oon adigu aan ka mid noqday bahweynta ururka Wadani.
Hamigaaga siyaasadeed goorma kugu dhashay inaad bilowdid inaad golaha deegaanka ka mid noqoto?
Hamigayga siyaasadeed wuxuu igu dhashay marka aan anigu wadada aan marayo adiga goraaleeda waad aragto halkan gawaadha la wataa, wadooyinka waxay noqdeen qaarkoodna in labadii biloodba gaariga aan ka bedelo waxaan loo yaqaano gaariga shock absorberska, oo dee gaarigu hadiyo goraale waan bedelaa boholuhu ku dhacayo. Waxaa kale oo jira iyana dee qashinka yaala, siigada haddaad iminka markiiba maydho haddana markiiba dhalanaysa. Waxay iiga weyntaa markii aan arkay wadada aan meel walba ilmihii oo ku ciyaaraya, caruurtii kuwii waaweynaa, kuwii yaryaray, oo halkii taayirku marayay, garoonkii kubadaha amba meel ay ku ciyaarayaan iskaga mid noqday, meel la-aanay haysa, ayaan waxaan damcay inaan hamiga iigu weyn in meelaha aan ka dareemay inaan golaha deegaanka gala weeye. Gudaafada markaan arkay iyo eygii iyo ilmihii kuwada dhex jira oo aad aragtaan iliiladihii biyomareenka ahaa.
Waxaa jira xisbiyo badan baa tartamaya, xisbigii Nuur waa kamid yahay golaha deegaanka loo tartamayaa, waxaana dad badan waxay soo bandhigayaan siyaasadooda iyo waxay qabanayaan. Adigu siyaasadaad usoo bandhigtay dadka reer Hargeysa oo aad rabtid in lagugu doorto maxay tahay?
Siyaasadaydu horta aniga danta guud baa weyn. Waxa aan dareenka qabo tuu dadku qabo weeyaane, wuxuu dadkaan doonayaa inaan la dareenkaygu xagga dadku ka yimi. Marka waxyaabaha igu badani waxa weeye de magaalada Hargeysa waa lagu haraadan yahay, iyada oo lagu haraadan yahay oo noloshuna biyuhuna waa nolosha bini aadanka sideedaba. Marka waxa weeyaan booyaddu waxay maraysaa keliya dee $10 oo dhow dhow. Qofkii markaa aan helaynin $10ka afartii cisho ama shantii cishaba waa garanaysaa. Marka waa in biyo la helaa oo nolol la helaa. Taas iyo gudaafadan meel walba taalla iyo jihayn la-aantan ilmaha iyo burburkan dee iyo aan kuu sheegaya wadooyinka iyo dariiqyada iyo meel walba xidhan yihiin, bilicdii magaalada oo aanayana meesha walinan ka muuqan oo aanay wax jiraa jirin. Barnaamijyo aan leeyahay oona aaminsanahay waxaas weli si hawl yar aan u geli karaa baan aaminsan. Markaasaa waxay igu kaliftay Inaan aan soo doonto golahan deegaanka ka xisbi ahaan, waxaan arkaa inuu xisbi ballaadhan oo Somaliland oo dhan dadku ka wada muuqdo inuu yahay.
Tusaale haddaan soo qaadano, waxaa kaa horeeyay dad badan oo golaha deegaanka soo galay, wax badan bay qabteen. Waxa weeye wax badan baa lagu dhaliili karaa. Inta badan waxaa la yihahdaa nin kasta wuxuu usoo doontaa meeshan inuu xil iyo mansab ka raadiyo, laakiin inuu waxqabad ma soo doonto, ama kuwii hore ahaadeen ama kuwa kale ka dambeeya ahaadeen. Marka ururadan tartamaya, dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay dadkan ay xitaa kuwii hore kasii liidanayaan. Maxaa adig ka filaysaa golayaashii deegaanka hore ee Hargeysa inaad dhaami doontaan haddaad soo baxdid ama xisbigaaga soo baxo ama adigu aad soo baxdidba?
Ma aaminsani taa. Waxay la tahay dad badan oon ka mid ahay inay uba soo baxeen dhaliilihii hore siday u toosiyaan, oo waan arkaa. Anigu horta sida aan isaga kaa sheegay, anigu nin bacmistro hantilaa baan ahay. Adduunka aan ku noolaana sideedaba qof hantiyaa oo magaalada lexjecla ka haysaaba horta deegaanka noqdo. Waxaan malaynaa kuwaa ka mid noqon doono uguna horreyn doono.
Waad sheegtay inaad magaaladii aad rabtid inaad bilicdeeda hagaajisid, inaad wadooyinkeeda hagaajisid. Hamigaagan aada wadatid ama xisbigaaga uu wato ama aad adigu kamid tahay, dad badan ayaa dhaliila xisbiga. Waxay leeyihiin xisbigan waxa wixii hore waxba kama bedelayaan, dadka uu soo sharaxayna kuwii horeba kasii liidanayaan, oo kuwii horaaba madhaa iyagii laga filayay inay waayo aragnimo iyo waxaan lahaayeen. Marka
Wallaahi dee horta su-aashu waa tii uno mala. Anigu waxaan aaminsanahay horta ta xusbiga weeyaan, xusbiga dadka dhaliila ka xusbi ahaan oo xusbiga dhaliishiisa keliya malaa loo hayaa dadkaanu caayin. Horta isagu waa marka ugu horeeya ka xusbi ahaan, wadani ahaan. Tan kalena dee waan anigu horta markan shaksiyan waxay aan aaminsanahay, dhowr qof oo kale oo xusbiga iska soo sharxayna waan aaminsanahay inayana la mid noqon doonaan, ay la mid noqon doonaan. Waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaan waxyaaba badan bedelo.
Annagoo chance kuu siinayna oo Somali Channel ay chance kuu siin doonto inaad gaarsiisid dadka reer Hargeysa codkaaga, maxaad u taaban kartaa ood leedahay 1 iyo 2 iyo 3 ayaan u qaban doonaa reer Hargeysa aniga haddii lay doorto? Tusaale ahaan wadadaasaan hagaajinayaa, tusaale ahaan ceelkaasaan qodayaa, tusaale ahaan waxaan sameynayaa meelo maaragtay baarkima oo gawaarida la dhigo.
Horta waxaan u qabanayaa dadka reer Hargeysa, su-aasha markaan kusoo dhawaado, sideeda ugu soo dhawaado, biyihii Hargeysa ee hore ee ninkii yaqaana baa yaqaana, waqtiga aan ku leeyahay dugsigaasaan ka baxay jiri jiray, waxaan aad iyo aad u aaminsanaya inaan kusoo celin doono kana shaqayn doono intii ay mari jireen. Wixii dheeraadka ah ee biyaha Geed Deeble oo magaalada haraad baa haya, waa inay dhinac kasta oo xaafad kasta oo ay mari jireen ay maraan. Anigu taan aaminsanay weeye. Waxaan aaminsanahay biyo mareennada ay dooxa iyo iliiladuhu ka mid yihiin inaanay noqon meel gudaafada lagu guro. Waan clean, waan arrinkaasi haddii lay doorto waa arrimada aan doonayo inaan gudaafada iyo aanay iliiladu meel wada marin. Waxaan doonayaa inaan dooxa Hargeysa dhuubtee cunaa la qabtay ee meel walba gudaafad lagu guray, garanwaaguna hareerihiisa ka baxay, inaanu dhuubanu dooxii Hargeysa ee ballaadhnaa ee ciidda lahaa ee burciidda lahaa ee biyaha qaban jiray. Biyuhu ciiddu way filter garaysaa biyaha. Marka inaan kaana kusoo celiyo oo meelaha uu ka owdan yahay banneeyo, biyo mareennada kalena nadiifiyo, magaaladu biyaheedu kusoo noqdaan ayaan aad iyo u rajaynayaa inay dadka reer Hargeysa. Ilmaha waan jihayn doonaa, ilmaha gudaafadaha ku jira amba dariiqyada ku ciyaaraya. Waxaan doonayaa in xaafad walba laga sameeyo meel lagu ciyaaro iyo laabareeri amba rugta kutubta sida loo yaqaano, meel kasta taal. Ilmu waana inuu ciyaaraa waxna akhriya. Ilmaha maaha inuu gudaafadahana galo, wadooyinkana ku ciyaaro. Taasi waa ballan. Arrinka kale, bilicdaan sameynaya, weliba magaalada dhir baan u yeelayaayo geedka ay iminka aanay garanayn. Markaad dul marayso waxaad moodaysaa magaalooyinka sub Saxaara ka shageeya ka koreeya inay yihiin Hargeysa tahay. Hargeysa hadh bay leedahay, hadhkaasu baan u qurxinaya geedkaa garanwaaga. Wixii aan loo baahnayna waxaan leeyahay waa goynaya, ha layla gooyo, wixii kalena waa qurxinaya. Sidaa timahayga aad taalooga ugu samaynayso ayaan geedkaa u taaloogaya, waana laga faaidaysan doona. Garanwaan dadku nacana noqon maayo, garanwaan wuxuu noqonayaa ee aad iyo aad faa'iido u leh oo oon taayirada banjarin laakiin la hadhsado. Waxaan taas waa bilicda magaalada. Waxaan samayn doonaa oo kale oon aad iyo aad u rajaynaya oo waxaan oo aan aaminsanahay dhaqaalaha waxaa lagu qabanayaa maba badna.
Waan samayn karaa, waa wax wanaagsan. Magaaladan cunaha la wada qabtay, dadkii gabadhana u wada yeeshay, meel gaarigii dhigana male. Waxaa igu horeeya waxa weeye wadooyinka la sameeyo, baarkinana la sameeyo. Qof kasta oo guri dhisanayaana horta waa inuu baarkinka ka horreysiiyo si magaalada dadkii iyo imika gaarigii iyo dadkii watay gaari dameerka iyo qofkii iyo wixiibaa suuqdood yar wada maraya. Waa waxyaabaha dareenkayga aan igu kalifay inaan maanta deegaanka isu soo dirto. Dad badan waxay yidhahdaan, war nin weyn baa too, nin wax yaqaanaa too, nin in badan maqnaabaa too, nin baacmisraata, maxaa deegaanka? Xataa kelmadan deegaanka faa'iidadeeda ma yaqaano dadku. Dadka wax fahmaya, dadka hantida leh, dadka lexjecladu magaalada ka haystaabaa deegaanka noqda. Waxaanan aaminsanaya inaan kii noqon doono. Waxaanan ka rajaynayaa reer Hargeysa arrinkaa inay iigu footeeyaan, aniga ooy niyad iga tahay arrinkaana ka shaqayn doono.
Magaalada Hargeysa dhibaatooyinka ugu badan ee dowladaha hoose qabsada ama dadkan isku soo sharaxa ay kamid yihiin waa xagga dhulka. Maxaa kaa qorshaysan?
Horta dhulku waa waxa keliya aad moodo dadkanu inay aaminsan yihiin. Aniga horta shaqooyinka ii yaala dee dhulba kuma jiro, waa wixii wanaagga ahaa ee magaalada dee lagu wanaajinayay. Dhulku dee waa nasiib daro. Anigu berigii aan dhulka joogi jiray, dee dhulkii hore dee sidan ma ahayn. Dhulka waxna hanti guud buu ahaa, waxna bini aadan baa lahaa. Imika wixii baa isku darsamay. Waxaan rajaynaynaa arrintaa inaanu si macquula u xalilo.
Waxaa leedahay xildhibaanada badankoodba waxay usoo galaan siday ama reerkoodii ama dana gaara iyagu dhul ay u helaan ayayba golaha deegaanka isu soo sharaxaan. Taa bal ka waran.
Anigu dhulla waa leeyahay, hantina waa leeyahay.
Haddaan usoo noqono dhinacii bilicda aad haysay, magaalada Hargeysa waxaa dhibaato ku haya xadhgaha, koronto la-aanta. Maxaad iyada ka qabanaysaa?
Horta biyaha iyo dabku waa infrastructure baa la yidhaha, waa binyal aasaasi, waa waxa bini aadanka horta laga bilaabayo nolosha. Xadhkahan waaweyn ee dee iska wada duulan. Yes, shirkado badan baa kobcay, lacag badanna waa la helay, laakiin waxaa laga tegayaa in lacagtaa la helay haddana lagaga shaqaysiiyo. Horta cableku iyo telefoonkan iyo lightkan waxaan isku wada raran waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Haddii lay doorto oo aan weliba meel sare oo dee awoodayda aan meel sare aan ka galo, arrimaha wax badan ayaa iiga yaala sidii loo qaban lahaa. Dowladda iyo anigu horta kolleyba rayigaa Cabdi ahaan waa waxyaabaha aan aad iyo aad igu kalifay in aan dee maanta aan golaha usoo galo sidaan arrimaha wax uga qabto. Wuxuunbay la mid yihiin wadooyinka, waa dayacaadda taalun bay ka mid tahay.
Fayadhowrka war, xagga fayadhowrka xildhibaanada dowladaha hoose waxaa lagu dhaliilaa magaalada Hargeysa fayadhowrka hadda meheradaho kale aad bay ugu liitaan, iyagina waxaa leeyahay ma control.
Wallaahi waxaasoo dhami waa nidaamku isku wada xidhan yahay. Wax alla waxaasoo dhami haddii dad xilkasa oo waxan u diyaargaroobay oo waxan lexjecel ka hayso, waxa weeyaan waxaasoo dhan way isdaba joogin. Xataa hygienically dadku aada ugama shaqeeyaan, waan arkay meheraduhu dee meel walba waa yes, waxaa jira dad badan oo dee iska dan yarahoo dee meel walba iska degayo, risiqii doonanaya. Kuwaasi qorshay rabaan, waa in loo sameeyo meela ay dee bacmishtarkooda iyo noloshooda kasoo saaraan. Laakiin maha qofkii in dariiqan dee lagu sii daayo, qofku wuxuu doonaba uu iska sameeyo, meeshuu doonana ku tuuro. Imika waad aragteen waxyaabaha aniga iigu weyn waa bacda iyo bahalahan la tuuraye, caagadaha biyaha lagu cabayo. Dadku aada uma yaqaanin adduunyada dhulka adduunka ka jira sida lagama ogola waxyaabaha caynkaas. Bacdaa iminka aad arkaysa halkaa meel walba taalla lagama ogola. Waa in dadku xataa aniga ray ahaan aan qabaa inay kiishashkoodii kusoo noqdaan, because kiishkan wuxuu la tafaaculayaa dee ciidan iyo environmentkan, waa wax noolo oo de wax cudbi laga sameeyey. Laakiin bacdanu qaarkood dhowr kunoo sano kuma dhintaan. Waa waxyaabaha aan doonayo, waa gudaafaday adigu raacayaan, laakiin waa waxyaabaha dee aad iyo aad aan doonayo aan uga shaqeyno oo aan bacna la arag, gudaafadna lagu arag magaaladan Hargeysa. Magaaladan Hargeysa, sorry aan kaa galo, waxay ku taallaa meel aada u qurux badan, valley bay ku taallaa. Ninka garanaya dareemayun baa garanaya. Waa magaalooyinka adduunyada locationka meelaha Ilaahay dhigay ugu quruxda badan, waayo taagag baa ku xiran, ayaduna valley bay ku taallaa, meel dooxoo kala. Waa guri haddaad imika soo taagto masala ilaa iyo sheedaha.
Gurgurigood u arki kartaa. Marka quruxdaa in la sameeyo oo looga ballan qaada weeyaan oo dee wax laga qabto.
Xildhibaano badan baa iyaga waxay ku doodayaan inay wax badan qabanayaan, inay magaalada wax ka bedeli doonaan. Xisbigiina siyaasadda uga qorshaysan ama adiga shaksiyan, kolley xisbi baa ka socotaa, waxaad rabtaa inaad bulshadii wax ka bedeshaan. Maxaad rajeynaysaa haddii layna doorto labada sane ugu horeeya, maxaad bedeli doontaan?
Wallahi aniga xusbigayga siyaasadiisu waxa weeye, anna aan la qabaa horta wax walba oo yaalla oo iminka siday Somaliland tahay halka ay joogaan baanu ka kobcinayna. Mana aha inaan iminka dee kolleyba cid faraha ku taagtaago oo nidhaa ciddaasa waxaa samaysay cidda, laakiin waa kobcinaynaa. Waxaa nooga yaala in waxyaabaha aan soo sheegay aasaasiga ah ee aan hore kugu soo sheegay in aanu sida aanu insha Allah aanu wax uga qabano oo aanu wax uga qabano horumarka.
Maxaad rajeynaysaa inaad ka heshid dadka? Su-aasha ugu dambeysa kule, dadkan reer Hargeysa maxaad ugu baaqi doontaa? Maxaad rajeynaysaa inaad ka heshid?
Dadka reer Hargeysa waxaan ka rajaynayaa inay ii footeeyaan aniga oo magaaladooda iyo magaalada Hargeysa aan usoo diyaar garoobay inaan wax ka qabto, foodkooda ayaan ka rajaynaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijyadii taxanaha aan ku eegeynay musharaxiinta golayaasha deegaanka uga tartamaya xisbiyada kala duwan ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan igala qayb qaatay mudane Cabdi Siciid Cawaale Inaw Siciid oo ka sharaxan xisbiga Wadani oo kamid ah xisbiyada u tartamaya inay usoo baxaan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonto. Waxaana inagaga tegi doonaa kulan dambe inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida. Waa anigoo Axmed Maxamed Jaamaca iyo kaamaradii Maxamed Faarax Coomaade. Waxaa inagaga tegayaa nabadgelyo.